Mathalan Sheekh Shariif oo kale, mathalan waa nin sheekha, laakiin waxaan raadinayay, ma garatay, taariikhdiisa nololeed baan raadinayay, ma ogtahay? Manaa isagoo yar buu aabihii kasoo tegay, macalin dugsi buu ahaa. Kabiirkii wuxuu ahaa marka odagaa sheikha ahaa, macalinka ahaa oo meesha haysta sheikha, dadkana qur-aanka baray, nin lagu aflaxay buu ahaa. Laakiin waa garanaysaa environment dugsi haddee waa mar lagu dilayo iyo madax dilaysid wey, ma ogtahay?
Waa la isgaraacaya.
Marka waxaad isgaraacayaa weeye. Marka waxa weeye survival of the fittest baa lagu jiraa, ma ogtahay?
Waa garta.
Marka ninkii waad garanaysaa, markuu haddana jabhadihii yimi, wuu ku yaro wareeray, dagaal buu galay inuu la galo, haddana waa ka baxay, haddana wuxuu tegay banaanku aaday. Raggii isaga, ma garanaysaa, muxuu ahaa, dhalinyaradii uu isagu shalayto odagu ahaa ayaa haddana muxuu ahaa buu u yimi, iyagu haddana dagaal ku qaaday. Marka waxaad garanaysaa waxa weye markuu ahaa madaxweynaha ahaa, waa arkaysaa instability inay jirto.
Xasilooni la'aan baa laga dareemaya.
Xasilooni baa dareemba ha, guilty consciousness baa dareemaysa inuu dareemayo, macnaha waxa ula dagaalamayo cidduu shalay kuwa la jiray ahaa, maanta isagii baa dagaalamaya. Waad yaabaysaa, ma ogtahay? Waxyaabaha uu qofku
Xasan Sheikh oo kale marka loo yimaado asiga.
Marka intaan Xasan u tegin, mentally marka waad garanaysaa qofkaanu noloshiisa wuxuu soo maray, in uusan caadi uusan ahayn, stable uusan ahayn, waad garanaysaa. Hadda maalinood hadalkii uu jeediyey oo lahaa "Wallahi uma wallahi uma wallahi", dhaarta uu marayay dadkoo dhan ka fajcisay, macnaa dhaar lagaga bartay, macnaa waa dagaalamaynaa, dhiig baan daadinaynaa iyo waxbaan yeelaynaa, ma ahayn Shariifka caadiga ahaa.
Inkastoo uusan yirin dhiig baa daadinayna, yiri waa bixinaynaa.
Waa bixinaynaa, macnuu waxa weeye haddii nin dhiglaan lagu bixiye ma jiro. Jabhadihii uu sheegayey uu lahaa waxaa lagu bixiyey dhiig baa lagu bixiyey. Etoobiya markii Cabdullahi Yusuf la bixinayo dhiig baa lagu bixiyey. Nin waliba dhiig baa lagu bixiyey, meelaan dhiig ku daadan ma jiro.
Laakiin dadka qaar bay taa waxay u fasiri kareen maadaama axsaab isku tagtay ay yihiin oo taladii dalkana saameyn weli ay ku dhex leeyihiin, xildhibaanaha baarlamankii ku jira, soo looma adeegsan karo in si sharciyana ay imaan karto in wax lagu bixin karo?
Maya, waa kuusoo wadaa oo hadda waalida ugu weyn waxaaba qababa Farmaajo.
Su-aashaasna waa la
Hadda uu isagu leeyahay suma wallahi waa bixinaynaa, laftigiisaaban stable ahayn. Sheekada kuusoo wada haka hordhicin. Marka waxaa kuu sheegaya waxa weeye, markaad eegto qofka hoggaanka ah, hoggaanku waa inuu maskaxiyan caadi yahay, nin Ilaahay ku xiran yahay, situationka markaa la marayo nin xakameyn kara inuu yahay waa. Dadka la joogana ay dareenkiisa ay cabiri karaan inuu yahay qof caadiya iyo qof caadiya inuusan ahayn.
Aad iyo aad.
Soomaaliya qabyaalad bay waxeedii oo dhan kusoo ururtay markay tii Ilaahay ka tagtay. Wallaahi suma wallaahi markuu qofku leeyahay uu dhaaranayo, haddii uusan markaa isagu uu qabiilkiisa goofka uu markaa isagu sheeganayo, haddana waxaan idhaha, moogtahay, ciyaal orfana iyo ciyaal goofla is haystaan idhaha, moogtahay.
Aragtidaada.
Aragtideeda, ha. Marka Farmaajo groupkooda waxa weye groupka anigu aan u baxshay ciyaal orfano, ma ogtahay, oo waa kaaga sheekeyn doonaa.
Waa ciyaal kuleeshkeeda ula jeedaa.
Waa orphan, orphan lahayd wey. Marka iyo nin sheeganaya goof anaa u taliya halkan, markuu hadlayo Sheekh Shariif, macnaa markuu joogo, hadduu Sheekh Shariif tago hadda Garoowe, ma oran saa, uma hadli karo uma wallahi uma wallahi waxaasan sameynaya ma oran karo. Comfort zone ma joogo. Comfort wuxuu joogaa meesha qabiilkiisa iyo goofkiisa uu jooga waay, ma ogtahay?
Weli marka qabyaaladii baa muuqanaysa.
Marka Bokiskii qabiilka ayuu qofkii markaa ku jiraa, macnaa xooggiisa. Fiqi oo kale markuu hadlaayo uu leeyahay sida adeerkii aan u saaray isagana u saaraynaa, macnaha isagoo Garowe jooga ama Jubbaland jooga meel ma oranayo, wuxuu joogaa comfort zone buu joogaa oo qabiilkii ah buu joogaa. Marka wuxuu sheeganayaa anaa halka kaa leh, ma ogtahay? Weli maskaxdii qarannimo dadku marka weli ma gaarin, box yaroo qabiil la yidhaaho bay ku jiraan. Marka qofka saas u aragto qof stable ah marka ma aha, macnaa waxaa isla markiiba dhaqaajinaya emotion. Bipolarkan cudurka lagu leeyahay wax kale ma aha, waa swing from zone aad taagan tahay, moodkaaga uu joogo, dhinaca kale baad u dhacaysa.
Xagal kale uu istaagay.
Ma is control kadhid, ma ogtahay? Marka taa markaan ka tago, Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye Aqoon-yahanka dambe halka la eegaya, maogtahay?
nin aqoon-yahan buu ahaa.
Isagana waxaan eegaya taariikhda nololeed baan eegaya, maogtahay? Waxa weeye hooyadii aabihii waxay kala tageen iyago isagoo yar oo ilmo yara. Hooyadiisaa kaxaysatay, waxay geysay zone aan qabiilkiisa ahayn oo meel kale ah, oo hooyadii isaga wuxuu ka yimi Wacaysle wey, wuxuu ka yimi Ceel Dheer iyo halkaasu ka yimi. Hooyadii waxay ka timi Hiiraan.
Islaan wax awaadlaa bay ahayd. Marka waxba haysan, isagaa ka sheekeynaya, dhowr goor ka sheekeeyey inuu nolosha kusoo koray nolol, ma garanaysaa, ciriiri oo adag inay ahayd. Maxaa qofka affection baa ka maqan. Wuxuu dareemayaa yaraantiisii inuusan helin xubbigii iyo jacaylkii, Koolkoolintii waalidnimo iyo comfortkii iyo confidencekii ma helin.
Koolkoolintii waalidnimo.
Marka markuu qofkaasoo kala koro, effect weyn bay ku sameynaysaa. Macnaa inuu lacag jecel yahay, gacanta bidix iyo midig kusoo qaadayo, oo macnaa fakhrigii hore psychologically baa maskaxdiisa ku jirta, sidoo kale mar dambe ha u noqonin. Naceebkii iyo jaceylkii dadkii markii lasoo korinayay effect weyn bay ku samaysay.
Halkaas igu yara qabo. Waxaa muuqanaya baa tiri baahidii laga yimi inaana dib loogu noqon.
Loogu noqon.
Marka may jirtay waxyaaba tilmaamahaas muusin karay oo Xasan Sheekh xilliga uu talada hayay adiga ku muuqanayo dhici karay amaba dhacayba?
Ummadda oo dhan bay umuuqanaysa. Waxa weeye, muxuu ahaa, hadda waxba ma hambeenba, maogta, saaxiibkay weeye. Laakiin waxaan rabnaa in dawaan raadinaynaa, maogta, inaan dawa raadinaan rabnaa oo mar dambe lagu qaldamin hoggaan psychologically stable aan ahayn, inaan lagu qaldamin oo koritaankiisa iyo si usoo dhaqmo iyo aan la baarin. Anigu waxaan qabaa waxa weeye murashax kasta, nin kastoo hadda doonaya in, muxuu ahay, Xil qabto Soomaaliyeed, in dhakhaatiir psychiatrist ah oo in panel inta loo sameeyo in lasoo baaro qofka oo noloshiisa hore, taariikhdiisa in lasoo baaro oo wax laga soo qoro, stagekii uu soo maray la ogaado, maanta waxa uu ku jiro iyo xisaabtiisu siday tahay la baaro, caafimaadkiisa marka la hubsado in ummadda talada loo dhiibo.
Xilkan qabto. Waa in nervous systemkiisa lala socdaa.
Haddeer Adduunyada kale oo dhan qofka caafimaadkiisa waa lasoo baaraa, medical historygiisa, ma ogtahay? Annagu ma lihin qof iska sidaa aan kasoo sheekeynayo soo maray oo laflow dhagaxla ahaayo, orfana ahaayo, bale ahaayo, noloshiisoo dhan baan khayr aragba. Markuu soo koro oo bara soo sameeyey oo psychological disorder qaba baa taladii intuu lacag soo qaato baa gacanta loo gelinaya. Hadhow baad waxaa arkaysaa ninkii waxa falka uu sameynaya baa dadka o dhan la yaabaya.
Madaxweyne.